Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Xildhibaanada federaalka iyo wasiirka, xildhibaanada Hirshabeelle, guddoomiyaha gobo degmada Jowhar, dhammaan odayaasha hawshaan isu soo xilqaamay iyo odayaasha ka socda labada tuulo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iskale halkaan maantana isugu keenay ayadoo laga shaqeyhayo maslaxadda dadkayna ama maslaxadda dadka walaalahayno maalmahan iska qabsiga ka dhex jiray. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Waxaan aada iyo aada maaragtay ugu boori lahayn in dadka odayaasha oo maanta arrintan ayaga isu xilqaamay ama degan maaragtay gobolkan caasimadda Hirshabeelle, degmada Jowhar, way isxilqaameen. Waxay isu xilqaameen inay dhibaatada ka dhacaysa meesha ay dhibaysa ayay isu xilqaameen. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay uu ka dhigo waxa muddo badan sooday soo naqnaqdeen, cudurka uu ku soo naqnaqdo qofku lagama rajo dhigo, waa soo naqnaqdeen, laakiin waxaan rajeynaynaa inuu noqdo maanta kii ugu dambeeyo lagu caafimaad lahaa inuu noqdo isu imaadkan ama kulankan inuu noqdo aan Ilaahay ka baryaynaa. Idinkuna Ilaahay ha idinku guuleeyo. Waxaa la yidhaha wadaadka tuftaada waa lagu raayo u jecel yahay. Marka idinkuna Ilaahay ha idinka dhigaan leena niman maaragtay dadaalkoodii ama akhyaar dadaalkoodii maaragtay lagu faa'iido, dadkii maslaxad looga dhaliyay inuu Ilaahay ka dhigaan Ilaahay ka rajeeyeynaa. Labada dhinac waxaan u sheegaynaa maalin kasto inaad maaragtay ishaysatiin idinkoo dirisa wax maslaxada kuma jirto, wax wanaagana kuma jiraan. Haddana nooma sheegi kartiin uu haliilees dagaal wax wanaagoo ka dhaxasheen. Waxaan rabnaa inay qof waliba oo u jilcanaado walaalkiis, hadduu khaldan yaho khaladka asiga maaragta loo arko inuu khaldan yahay inuu ka garaabo, kan kaleentana inuu noqdo mid gar qaato. Waxaa la rabaa marka in leesmaqlo. Annaga waad ogtihiin halaha aan hadda imaashada iyo rafaadka aan sumaraynay shalay ilaa xalay ilaa habeen hore aan ka shaqeyhaynay sidii la isugu imaan lahay. Waxaan rabnaa marka inay qof waliba way ogtahay inay nabaddu wanaagsan tahay, laakiin qofku haddii uu xaalad kale uu galo, waxa waaye kontaroolka maaragtay nabaddii iyo wanaaggeedii inuu ka baxo meel kale aadaa laga yaabaa. Waxaan rabnaa in laysu dhega nuglaado. Waxaan rabnaa inay waxa laysu yahay la ogaado. Waxaan rabnaa shaydaanka meesha ka dhacay iyo dhibka waxa meesha ka dhacay in qof la arkaba ay ka soo tagtay loo soo jeestay sida nabad lagu gaari lahay. Ragga ka socda labada dhinac oo tuulooyinka wakiilka ka ah, waxaan rabnaa inay noqdaan niman wax qaadi karo, niman mas-uuliyadda ay cidda usoo diratay qaadi karo. Laakiin hadday yihiin niman maaragtay aan soo aragna meesha haddaan ubegi weyno gadaal aan soo naqaynaa, haddana hadday tahay taasi wixii idin dhiman in la arkay inuu doonto horta marka hore inuu la yimaado horta in loo sheego waa maarata soo jeedi lahay. Waxaan rabnaa wixii meeshaan laga qaadana dad gudo kale inay noqdaan dadka meeshaan wax ka qaadi doono. Maslaxaddan inaan ka wada shaqeyno annagay danta noogu wada jirtaa. Gobolkayna waxaa aafeeyey biyo, maale Ilaahay keena biyaha fadhiyo, dadkii dalag ma haystaan, nolol ma haystaan, cariiriyay ku jiraan. Ilaahay baa keena, waa itixaan. Biyihii Ilaahayna siiye haddana imtixaan Ilaahay nooga dhigay. Haddaan annaga haddana isku sii dhibaatayno oo annaga haddana maarata colaad isku sii kala rarno, noloshii cariirigaas dadka ayagoo ku jiraan oo beero tabciin maanta oo meel ay u shaqo tagaan aysan lahayn, haddana noloshii haddii la isku sii cariiriyo ee colaad la isku sii geliyo, dhibaatadaasu marka dhibaato yar miya? Dadku noloshooda dhaawac weyn ayaa gaaraya. Waxaan rabnaa dhaawacaasi sidai ay uga badbaadi lahaayeen inaan ka wada shaqeyno gebigeyn, qof maamula iyo qof mas-uula, qof xildhibaan iyo qof guddoomiye gobol iyo guddoomiye degmo iyo dhammaan akhyaartiina meeshaan wada fadhino, inaan ka shaqeyno dadkayna siday u caafimaadi lahaayeen. Maanta mas-uuliyadda annagayna joogtaa, shalay kuwa joogta, berrina kuwo kale joogaysaa. Waa inaan marka annaga aan ogaano maanta waxaana joogo inaan annaga aan maarata maanta aan meel gaarsiino dadkan maslaxadoodana aan ka shaqeyno. Waxaan rabnaa labada dhinac inay dhegahooda furaan si wanaagsan. Waan ognahay muddo badanay soo naqnaqatay xaaladdan in laysku dayo, in la dhameeyo laysku dayo, in la dhameeyo laysku dayo, laakiin idamka Ilaahay ayaa wax walbaba wax ku dhammaadaan. Intaa qofoo isku soo dayeysa waxay jecleed inay xaaladdan dhammaatay u imaahaysa, ama waxay ka shaqeeyeysa inay xaaladdaas dhammaato.
Markii xaaladda nin qof uga sii daraya maba u yimaado dadka, qof kastana way dhammaa weysay. Waxaa dhiman marka idamka Ilaahay ayaa dhiman. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu idamka Ilaahay uu midaan uu ahaado. Annagana dadkayna inay maalin kasta qoryo isu sitaan oo ay isu jirin maaragtay in labada tuulo hadda umalay maa inay 3 kilomitir iyo ma 2 kilomitir miya, nus miyaba, nus kilomitir. Marka meel xabad le isugu qaato, dadna uu ku hoydo, meeshaasuu ku mataan. Waxaan u maleeyahaa inay ilmihii ay guryaha ka qaxeen xabadaha dhacoogooda intay joogi waayeen. Hadday qaxaan, xaggee u qaxayaan? Markii qofaan keyd lahayn oon maaragtay raashin keyd u aalin, qofaan beer u baxayn oo beerta hadda aan ku tiirsanayn, qofaan xoole la guurayn oo xoolihii aan maaragtay aan meelo kale aan geysayn oo walba xooleeda aan nolosha ka raadsanayn, dadka intaas ahayoo beerahooda tabca jiray, beeri ay tabcaayeenna hadda ay biyo ku jiraan, dadkaasi hadday cararaan xaggee u cararayaan? Waan ognaa dhibaatada gaari karta dadkaas hadday cararaan. Waxaan rabnaa marka inaan ka wada shaqeyno maslaxadda dadkeenna. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin odayaasha isxilqaamana, aaday u mahadsan yihiin. Wax idin fari mayno odayaasha isxilqaamana, wax fari mayno. Dhaqan ayagaa nooga fara dhuudhuub oo laga yaabo inay muddo badan anagoo maaragtay talaba aana ku jirin inay dhaqanka ay ku jireen. Adinkuna wax idin fari mayno oo waad kasaysiin wanaagga iyo xumaanta inta ay isu jiraan, waa kasaysiin waxa ay kala yihiinna waad fahmaysiin. Waxaan rabnaa inay qof kasta walaalkiis waxa uusan liqi karin inuu walaalkiis iyo maslaxad iyo nabad in la qaaro inuu ku liqaa la rabaa. Wax kastoo xumaana hoo dhacay waxaa ka wanaagsan inay maaragtay loo gudbo wanaagga, loo gudbaa ka wanaagsan. Waxaan idiin sheegaa, adduunyada laba waddo ayaa jirto. Labada waddana mid kastana waxay rabtaa inaad wakti gelisid, dhaqaalana gelisid, dhib badanna kaa soo gaaro. Laakiin labada waddo midba waxbaa lagu gaaraa. Maanta haddii ay colaado jirto oo la isdagaashan yahay, qarashaa la bixiyaa, waktina waa la bixiyaa, laakiin maxaa ku baxaya meeshaas? Maxay beddelkeeda dhalaysaa? Waxay ay dhalaysaa aa la rabaa in la ogaado. Waxay dhalaysaa inay dad dhinto, waxay dhalaysaa in la barakaco, waxay dhalaysaa baaba iyo dhibaatay dhalaysaa. Sidaasoo kale waxaa ayadana waktiga la gelin u baahan nabadda ayaa u baahan. Ayadu qarashaa ku baxo, dhaqaalana waa ku baxaa. Dhaqaalo waa qarashka iyo waxaa ku baxo wakti, laakiin mustaqbalkeeda maxay dhalaysaa? Wax wanaagsan iyo dad wanaagsan oo walaalaa oo kalgacal iyo dirisnimo iyo isla noolaasho ka dhexaysa dhexlaysaa. Waxaan rabnaa marka waddo kasta iyadoo intaas u baahan in wakti la gelsho oo dhaqaale la gelsho oo juhdi kasta kaaga baxo, laakiin midda ugu faa'iidada badan waxay tahay midda nabadda oo dadkaasu ay ahaahayaan dad walaalaha shalay abti iyo wiilkiisa oo iswada dhalay oo deb iska doonto oo wax iska doonto, waxay u baahan iska doonto, xaajooyinka isu tagay, isla fadhiisto oo isla sheekaystay ahay. Maantana leeslama iman karo. Marka siday shalay ahayd iyo maanta siday tahay farqigu u dhexaysa waa ka saysay. Waxaan rabnaa meeshay shalay joogto in lagu soo celiyo. Wax kastoo laysku qabtana hadday walaalnimo iyo isu sabar iyo isu tanaasul ou jiro way dhammaahayaan, Ilaahayna uu raalli ka noqdo. Waxaan rabnaa marka inuu Ilaahay tan raalli uu ka noqdo, idinkuna aad ka shaqaysiin wax kastoo walaalku oo uga tanasuli karo walaalkiis inay wanaagga loo tanasulo ayaan aad iyo aad idin faraynaa. Aadaadna u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweeyaa wasiirka beeraha ahna xildhibaan qaran Sid Ciimoy. Asalaamu calaykum waraxmatullah.